Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gobol ka mid ah ayuu si qaasa isugu nisbeeyaa, ayagoo dadkoo dhan addoommo alle ay yihiin ayaa haddana si qaasa uu u tilmaamaa ummad sharifan inuu isku tilmaamo, asagana isku idaafeeyo. Waxaa ka mid ah mowduuc gaaban oo aan rabna inaan wax ka tilmaanno, kaasoo ku saabsan dadka qiimaha leh ee Ilaahay isku nisbeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wacibaadu araxmaan, Allaha Raxmaanka addoommadiisa. Miyaysan dadkoo dhan addoommo alla u ahayn? Jawaabtu waa haa, laakiin qolaa si xaqiiqaa u tilmaamatay, qolaa si xaqiiqaa u sheegatay oo amarkiisa u fulisay inay addoommo alla yihiin. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Dhowr tilmaamood ayaa laga bixinayaa. Waxaannu wax ka tilmaamaynaa tilmaamaha ay leeyihiin addoommada Alle. Waxaan wax ka tilmaamaynaa cibaaduraxmaan miisada ay kaga soocan yihiin ummadda intooda kale. Sidaa darteed ayaa tilmaamahan aanu tilmaami doonno qof walboo iska arka amase inuu sameeyey ku sifooba, ku bishaarayso, waxaad ka mid tahay cibaaduraxmaan. Qofkiisa laga waaya walaalayaal, qofkiisa ku sifoobi waaya tilmaamaha aanu tilmaami doonno, qofkii seegay amase aan ku sifaysnayn, tub ilaa rabbik, Rabbigaa u towba keen, Rabbigaa u soo laabo. Markaad towbeed keenta kadibna ogow in Ilaah subxaana wa tacaala addoommada dembiga uu ka dhaafo, kadibna ku sifow tilmaamaha aanu wax ka tilmaami doonno. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo sifaynaya: wacibaadu araxmaan, Allah Raxmaanka addoommadiisa yay yihiin, aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Waa tilmaanta ugu horaysa. Tilmaanta ugu horaysa ay qaateen waa kibir la'aan. Isma weynaysiiyaan, isma qaadqaadaan, ummadda kama kibraan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Adduunkay ku socdaan ayagoo hawn ah, way socdaan ayagoo tartiib ah, way socdaan ayagoon isqaadqaad lahayn. Magaaladay ku dareeraan, suuqyada ayay maraan, qof ay iska weynaysiiyaan ma jiro. Dhulkay ku socdaan ayagoo hawn ah, si dabacsanaan ah ayay u socdaan. Haddaba tilmaantii ugu horaysay ay cibaaduraxmaan noqdeen ama ay heleen waa maxay? Waxay noqotay in Ilaah subxaana wa tacaala dartii ay u tawaaducaan, kibirka ay iska daayaan. Kibirka iyo cisigu waa go' iyo hoosgunti Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii igula dooda waa cadaabaa, ayuu Ilaahay yidhi. War qofkii igu qabsada kibir iyo cizi waan cadaabaa. Saa darteed kibir laguma yaqaano, qalbigoodu kibir kuma jiro. Tilmaantii ugu horaysayba waan ku dhacnay imtixaankii, waayo dhammaanteen mutakabbiriin baan noqonay. Qof kastaa wuxuu noqday qof kibray, qof kastaa wuxuu noqday qof isweynaysiiyey. Maanta ummaddii ayaan iska weynaysiinaa, kibir ayaan ku soconaa, wax fara badan oo aan annagu daayiq noo ahayn ayaan maanta ku soconaa. Rasuulku wuxuu yidhi qof walba oo qalbigiisa mithqaala darra, wax yar oo kibira uu ku jiro, jannadeyda waa ka mamnuuc. Mutakabbir jannada Ilaahay ma galo, kibir badna jannada Ilaahay ma galo, isla weyni jannada Ilaahay laguma galo. Qof kasta oo qalbigiisa mithqaal dar ah oo aad u yar oo kibira laga helo, jannada geli maayo. Nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, axadkeen wuxuu jecel yahay kaba qurux badan inuu labisto, wuxuu jecel yahay dhar qurux badan inuu xirtee, see la yeelayaa? Kibirkuu u qaatay dhar fiican oo la qaato, kibirkuu u qaatay kaba fiican oo la labisto. Rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibbu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala.
Dhar fiican oo la qaataa kibir ma aha. Kaba fiican oo la labistaa kibir ma aha. Ilaahayaa jamiil ah, jamaalkuna wuu jecel yahay, in laysqurxiyaa wuu jecel yahay, laakiin kibirka la sheegaayo waa xaqa oo laga santaago iyo dadka oo la yaso. Waa inaad dadka yastaa, waa inaad u aragtaa qabiilkaaga inuu ugu sarreeyo, waa inaad u aragtaa dadka inaad ugu sarrayso. Kibirka la sheegayaa kaa ah, laakiin dhar qurux badan oo la qaataa ma aha. Addoommada Alle yamshuuna cala al ardi hawnan, dhulkay si dabacsanaana u maraan, magaaladay si tartiiba u maraan, isma qaadqaadaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maruu tilmaamahayay ayuu yidhi: walaa tamshi fi l ardi maraxan. War adduunka markaad ku soconaysa mu'minkiyow, si isqaadqaadaha ugu soconin, waayo innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulaa. Arladana ma jejebin kartid, buurahana dhirir kuma gaari kartide. Qofku markuu soconayo waa laba qaab: marna lug baa dhulka la dhigaa, marna mid baa kor loo qaadaa. Midaan aad dhulka dhigaysa dhulka kuma burburin kartid, dhulka kuma jeexjeexi kartid. Daciif yar ayaa tahay, mitir iyo bar ayaa tahay, xooggaagu xoog weyn ma aha. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulaa, buurahana dhirir kuma gaari kartide. Aayar u soco. Luqmaan ayaa wiilkiisii waaniyey. Hadallada uu ku waaniye waxaa ka mid ahaa: walaa tamshi fi alardi maraxan, adduunka si qaadqaad isqaadqaadaha ugu soconin. Walaa tusacir khaddaka linnaas, walaa tamshi fi alardi maraxan, dadka dhabankaaga ha aadinin. Raxmaan Ilaahay hibe ayuu siiyey ay kaga badbaadi karaan dadka jaahiliinta ah. Jaahilka Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Jaahilka waa qofaan diintiisa garanayn, jaahilku waa qof rabbigii khalqay aan garanayn. Sidaa darteed ayaa jahliga Ilaahay laga magan galaa. Xilligii Nebi Muuse nin dilay, waxaa la garan waayey qofkii dilay. Markaasay dhaheen: Nebi Muuse weydiiya, asagaa idiin sheegi doona qofkii ninkaa dilaye. Nebi Muusey u yimideen oo ay dhaheen: Muusow, ninkaasaa nala ka dilay ee see yeelnaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi: sac gowraca oo cadkiisa ku dhufta. Qaaluu atattakhidunaa huswaa, ma nagu jeesjeesaysaabay dhaheen. Muusow, ma nagu ciyaaraysaa? Nin baa nala ka dilay, sac gowraca waxay tahay? Nin weyn baa tahee, seed u hadlaysaa? Muusow, nin baa nala ka dilay, sac qala muxuu yahay? Atattakhidunaa huswaa? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay waxaan ka magan galay buu yidhi inaan jaahiliinta ka mid noqdo, juhaasha inaan ka mid noqdo ayaan Ilaahay ka magan galay. Taa wuxuu ula jeedaa jaahilku ma wanaagsana, wuxuu ula jeedaa jaahilka Ilaahay baa laga magan galaa. Waayo haddaad aragta qof qof caynaaya, liidaaya, yasaaya, ku jeesjeesaya, waa jaahil. Waxaa la yidhi: yabna Aadam, atic rabbaka tusamaa caaqil. Ibni Aadamow, Rabbigaa ateec, caaqil ha lagu dhahee. Ma rabtaa nin caqli badan waayo in lagu dhaho Rabbigaa ateec, Ilaahay ha caasinin. Haddaad Rabbigaa caasisa jaahil baa lagugu magacaabaa. Ka Rabbi caasiya dulli baa la leeyahay, ka Rabbi ateecana ummadoo dhan hadday necab yihiin wax laga sheega lama yaqaano. Sababtu waxay tahay ummadda muslimiinta ah, dadka daacada iyo diinta Alla ku socda waa dad ulul albaab ah. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Lama caytamaan markay caytamayaan.
Lama abtirsadaan markay abtirsanayaan, markay jahliga iyo xumaanta falayaan lama dhex galaan. Saasaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan ee tilmaamaha fiicfiican aan ku sifowno. Indheer garad waaye cibaaduraxmaan oo jaahilkay badbaadiyaan, ayagana way ka badbaadaan. Jahligay koriyaan, ayagana way ka koraan. Jaahilkay si fiican ula mucaamaloodaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Tilmaanta saddexaad maxay noqotay? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa qola barida habeenkii ayagoo sujuudsan marna taagan. Waxaa lagu yaqaanaa inay habeenkii kacaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay habeenkii Rabbi hor istaagaan markay dadku hurdayaan. Cabdulaahi bni Salaama wuxuu yidhi, rasuulku markuu soo galay magaalada Madiina, hadalkii ugu horreeyey ee aan ka maqlay wuxuu ahaa: wardadow salaanta faafiya, dacaamkana masaakiinta quudiya, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, si aad jannada Ilaahay nabadgelya ugu gashaan. Nabadgelya ayaad ku gelaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa. Ayuhannaas, dadow, afshu salaam, badbaadada faafiya. Waxaad noqotaan dad dadka badbaadiya si ayagana badsiiya. Wuxuu yidhi rasuulka dacaamka quudiya. Wuxuu dhahay rasuulka habeenkii tukada xilligu ay dadka hurdayaan. Inta haddaad samaysaan jannada si nabadgelya ayaad ku gelaysaan. Idan cibaaduraxmaan habeenkii ayay baryaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, ayagoo sujuudsan oo marna taagan, marna istaagsan oo marna sujuudaaya. Macnaha salaad bay tukadaan baa loola jeedaa. Habeenkii oo la istaago waa min da'bi asaalixiin, waa dhaqan dadka suusuuban lagu yaqaano. Qofka suubanaha ah ee wanaagsan ee saalixiinta ka mid ah suu u jiifto qoraxdu uguma soo baxdo. Xataa hadduu habeenkii kicin, salaada subax ayuu u kacaa. Cibaaduraxmaan saasaa lagu yaqaanaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu ammaanay dadka habeenka kaca. In badan ayuu ku tirtirsiiyey ummaddana inay habeenkii kacaan. Sababtu waxay tahay khayrka iyo wanaaggaa lagu gaaraa. Habeenkii oo la istaaga caafimaad baa ku jira, nashaad ayaa ku jira, Rabbi ayaad u dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Cibaaduraxmaan tilmaantooda oo kaluu ku sifeeyey oo wuxuu yidhi dhinacyaalkooday ka fogeeyaan meelihii ay jiifeen. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay baryayaan, khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac ayagoo ku jira. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way bixiyaan. Cibaaduraxmaan baa tabtaa lagu yaqaan. Cibaaduraxmaan ayaa saa lagu yaqaan. Cibaaduraxmaan ayaa tilmaantaa lagu yaqaanaa. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, war habeenkii saacadihiisa mid taagan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'ima, mar sujuudsan marna taagan. Yaxdaru alaakhira, aakhira ka digtooni qaba. Wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana rajaynaya. Ma isku mid baa midaan saas ahayn? Maalintii buu shaqeeyaa ka mithli alximaar, sida dameerka oo kale. Habeenkii buu jiifaa ka mathali alkalbi, sidii ey oo kale. Ma isku midbaa? Xaaladdu saa ma aha, isku midna ma aha. Rabbina wuxuu in badan ammaanay dadka wanaagga iyo khayrka iyo waxaa sameeya. Tilmaanta saddexaad ee cibaaduraxmaan ay leeyihiin, yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, sujuud iyo istaag labadaba ayay Rabbi habeenkii kula baryaan. Rabbi ayay la munaajoodaan, daacaadka Ilaahay ayay ku socdaan, khayrka iyo wuxuu Rabbi amray ku dadaalaan. Saasaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan, saasaa lagu garanayaa addoommada Alle ee saalixiinta ah. Sidaa darteed Cabdullaahi bni Cumar ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo naarta loo sii wado, oraahdiisu ay tahay: acuudu billaahi min annaari, naartaan Ilaahay ka magan galay.
Naartaan Ilaahay ka magan galay, naartaan Ilaahay ka magan galay. Markii la ii dhoweeyaa malag naga soo horbaxay buu yidhi. Weli waa riyadii. Celiya oo dhanka jannada u celiya ayaa la yidhi. Walaashay ayaan u sheegay, waa Xafsa rasuulkaa qabay. Xafsa nebigay u sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi: nicma arajul Cabdullaahi, rag oo dhan Cabdullaahi baa u nicmo badan oo u wanaagsan, low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii tukan lahaa. Alla Cabdulaahi hadduu habeenkii kici lahaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey buu yidhi Cabdulaahi, oo rasuulku saa uu ii yidhi, ma seexan wixii ka dambeeyey ilaa wax yar maahane. In yar ayaan seexday buu yidhi, inta kale wuu istaagaayey. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenkii ka miday seexdaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroortiina Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan habeenkii way istaagaan gobol ka mid ah. Cibaaduraxmaan habeenkii way tukadaan gobol ka mid ah. Cibaaduraxmaan habeenkii Rabbi bay la munaajoodaan gobol ka mid ah. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilaa. Habeenka mideeda curata ayadaa u fiican xagga waafaqitaanka iyo xagga qiilka labadaba iyo ducada, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba tilmaantii saddexaad waxay noqotay inay habeenkii Alla caabudaan, inay habeenkii Rabbi baryaan, inay habeenkii u istaagaan Rabbigood subxaana wa tacaala. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Tilmaanta afaraad, waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Ayagoo camal fiican la yimid oo habeenkii istaagay ayay haddana Ilaahay jahannamo alla ka magangalayaan. Waa dad jahannamo gartay dhibkeeda, waa dad jahannamo ogaaday xanuunkeeda, waa dad jahannamo ogaaday dhibka ay leedahay. Markaasay degdegeen oo ay u tartameen inay Ilaahay ka baryaan in jahannamo laga ilaaliyo. Cibaaduraxmaan waa qolada dhahda: rabbana srif cannaa cadaaba jahannama, Ilaahuw cadaabka jahannama naga iil, Ilaahuw cadaabka jahannama naga leexi, Ilaahuw cadaabka jahannama dhinac naga mari, Ilaahuw cadaabka jahannama hana geynin, Ilaahuw cadaabka jahannama sad ha noogu darin. Waayo ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabkeedu waa daa'im, waa mid kharaam ah oo joogto ah, waa midaan kala go' lahayn baa loola jeedaa. Ina cadaabaha ina cadaaba jahan waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaaman. Kharaamku waa daa'im, cadaabka jahannama waa mid daa'im ah. Macnaha cadaabka jahannama waa mid aan kala go' lahayn, cadaabka jahannama waa mid aad iyo aad u dhib badan. Saa darteed tilmaanta afaraad ee cibaaduraxmaan ayaa waxay noqotay inay jahannamo Ilaahay ka magan galaan, ayagoo dhahaya ina cadaabaha kaana gharaama innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Jahannamo ayadaa ugu xun wax lagu sugnaado iyo wax markaa lagu nagaado. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, iyo xagga nagaadida labadaba jahannama u xun, saasay markaa leeyihiin. Waa tilmaanta afaraad. Macnaha waxay isku dareen inay Ilaahay afkana uga magangalaan, camal fiican oo ay uga badbaadaanna ay markaa sameeyaan. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Waaladiina, Ilaahay asagoo sii wada tilmaamaha lagu yaqaano ama ay leeyihiin cibaaduraxmaan, innahaa saa'ad mustaqaran wa muqaama. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Waa tilmaanta kale ee cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Waa tilmaanta shanaad oo ay cibaaduraxmaan leeyihiin. Waxay noqotay dad wax bixiya oo masaakiinta og. Waxay noqotay tilmaantii shanaad inay yihiin dad xoolihii ay lahaayeen xaq In lagu leeyahay gartay, laakiin markay wax bixinayaan ma xadgudbaan mana iqtaaraan. Gurigoodu markay biilayaan xadgudubna ma sameeyaan, gaboodfalna ma sameeyaan. Masaakiinta markay wax siinayaan ma xadgudbaan mana iqtaaraan. Wa kaana bayna daalika qawaama, laakiin dhexdhexaad bay ku socdaan. Waxna way bixiyaan, waxna way reebtaan. Wax way bixiyaan, waxna carruurtooday siiyaan, wax way sadaqaystaan, waxna ayagaa isi siiya. Saasaa markaa lagu yaqaan ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo wax bixinta qofka waxaa la diidayaa xoolihiisa oo dhan inuu bixiyo. Waxaa kaloo la diidayaa wixii inuu ku bakhiilo, qoortiisana macnaha gacantiisana uu laabo. Ilaahay ayaa yidhi walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka dhigin mid qoortaada lagu laabay. Walaa tabsuthaa kulla albasti, fidin dhammaanteedna ha fidinin oo fataqacuda maluuman maxsuura. Gacantaada ha fidinin dhammaan maxaa loola jeedaa? Wixii dhan ha iska bixinin. Qoorta mid lagu laabay ha ka dhigin maxaa laga wadaa? Baqiil ha noqonin ayaa markaa loola jeedaa. Saa darteed dhexdhexaadkaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa dadku say u kala awliyeysan yihiin in wax loo siiyo. Rasuulkaa nin u yimid, diinaar baan hayaa buu yidhi, cun buu yidhi. Mid kalaan hayaa, waladkaaga sii. Mid kalaan haayaa, ehelkaaga sii. Mid kalaan haayaa, meel u dayday. Waxa wax lagu bixiyo carruurta ugu horaysa lagu sadaqaysto, kadibna awal fal awlaa loo bixiyaa. Xaaladaasay cibaaduraxmaan yihiin oo Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa. Waxay ahaayeen labadaa kuwa u dhaxeeya, israaf iyo iqtaar bay u dhaxeeyaan, mana celiyaan wixii, mana wada bixiyaan oo kuma israafaan, laakiin dhexdhexaad bay ku socdaan. Israafka shaytaan ayaa mar walba ku lug leh. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa mubadiriintaee xoolaha ku israafa, ku ciyaaree sigaarka ku caba, ku ciyaaree qaadka ku cuna, ku ciyaaree turubka ku dheela, ku ciyaare ee kalaabka kaga tunta, waa shayaadiin walaalahood. Shaytaanna rabbigii ayuu ku kufriyey ee xaaladaa ogaada. Cibaaduraxmaan way ka badbaadeen. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Maxaa lagu yaqaanaa tilmaanta lixaad? Waa dad muwaxidiin ah. Ilaahay kayrkii ma caabudaan, qubuur qoryo ma saartaan, qubuur ku dawaafaan, qubuur wax ku jira ee cilmo ma weydiistaan. Waa muwaxidiin cibaaduraxmaan. Waaladiina laa yadcuuna, waa kuwa aan tuugin maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay la jirkiisa ilaah kale. Ilaahay keligiibaa alla u ah. Dhibka iyo dheefta allay ka rajeeyaan. Wax allaala waxay bixinayaan alla dartii bay u bixiyaan. Markay wax gowracayaan alla dartii bay u gowracaan. Markay nadar galayaan alla dartii bay u galaan. Waaladiina laa yadacuuna, waa qole aan caabudin oo aan baryin maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale. Mushrikiin ma aha cibaaduraxmaan. Sixiroole uma tagaan oo ilaah uma aha cibaaduraxmaan. Ku dhulka wax ku dhiga uma tagaan oo ilaahya uma aha cibaaduraxmaan. Balse alla keligii bay rajeeyaan, Rabbi bay u go'een. Watabattal ilayhi tabatiila, Rabbigaa u go' buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladaa marka waxay tilmaamaysaa cibaaduraxmaan shirkigay iska ilaaliyaan, towxiidkay adkeeyaan, Rabbi keligii bay amar ka qaataan, awaamirta allay ku dadaalaan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan oo tilmaanta toddobaad noqotay? Waa inaysan naf dilin alla dilkeeda xaaraantinimeeyey ilaa inay xaqnimo ku dilaan maahane. Cibaaduraxmaan nafta bini aadamkay ixtiraamaan. Cibaaduraxmaan nafta dilkeeda wuu la weyn yahay. Cibaaduraxmaan waxay og yihiin dunuubta alla laga galo kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay naf la dilo, dilkeedana alla xaaraantinimeeyey ilaa in xaqnimo loo dila maahane. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi walaa yaqtuluun, ma dilaan annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi.
Naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey in la dilo ilaa xaqnimo inay ku dilaan maahane. Xaqnimada maxaa loola jeedaa? Waa garoob sinaystay oo xadka laga oogay, waa qof qof dilay oo markaa loo qisaasay, waa qof diinta islaamka macaankeeda intuu arkay dib uga laabtay, ilaa wixii noocaas ah maahane. Sidaa darteed bay cibaaduraxmaan nafka dilkeedu ay la weyn tahay. Naf walba oo laa ilaaha ila Allah dhahda ixtiraam bay mudan tahay. Naf walba oo laa ilaaha ila Allah dhahda dhiiggeedii maalkeedaa mamnuuca. Naf walba oo Rabbi waxiday oo Rabbi qirtay waxdaaniyadiisa in lagu dhiirtaa aad iyo aad u xun. Usaama ibnu Zayd oo jihaad ku jiraa dilay nin laa ilaaha ila Allah yidhi. Rasuulkaa loo sheegay, nebiguna wuxuu yidhi: aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kadib? Laa ilaaha ila Allah asoo dhahay kadib miyaa dishay? Yaa rasuul Allah, beentiisay ahayd buu yidhi. Seeftuu ka cabsanaayey, qalbiga ugama jirin ee afkay ka ahayd. Inuu seefta ka magan gala ayuu rabay. Ma qalbigiisaa dilaacisay oo maxaa kuu geeyey? Ma calooshiisaad jeexday oo aad ogaatay inay been ka tahay iyo inay run ka tahay? Waryaa qalbiga kuu dirsaday? Usaamow, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo doodaysa hadday kuu timaada maalinta qiyaamo, maalinta aakhira? Laa ilaaha ila Allah oo dood ah hadday ku qabsato, xaggay ka bixi doontaa Usaamow? Xaggeed aadi doontaa Usaamow? Rasuulku Usaama wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Nebiga afkiisa waxaa laga waayey hadal aan ahayn: Usaamow, laa ilaaha ila Allah oo doodaysa hadday kuu timaado maalinta qiyaama seed yeeli doontaa? Ilaa Usaame uu tamaniyey, uu yidhi dhacdadan kadib alloo maxaan u soo islaami waayey. Xaaladdaasi waa xaalad cibaaduraxmaan lagu yaqaano inay aad isaga ilaaliyaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Waa tilmaanta toddobaad. Walaa yaznuun, mana sinaystaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan waa cafiifiin wiilashooda, waa cafiifaad gabdhahooda. Aad iyo aad bay isaga ilaaliyaan xumaanta wasaqda leh ee Rabbi subxaana wa tacaala u diiday. Walaa taqrabu azinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina waa faaxishee, ha u dhowaanina waa ceebe, ha u dhowaanina ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa cibaaduraxmaan sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay isdhowraan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Sida Ilaah tilmaamay, waxaa lagu yaqaan inay furuujtooda ilaaliyaan, waxaa lagu yaqaan inay iscafaafeeyaan, waxaa lagu yaqaan inay is-ilaaliyaan, waxaa lagu yaqaan inay furuujtooda ilaaliyaan. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ama wax allaala waxay midigyaalkoodu hanteen, fa innahum hayru maluumiina, lagula dagaalimaayo. Waayo dumarkooda Allah u fasaxay. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinnu waa beerihiina ee fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, saad doontaan ugu taga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan walaa yazanuun, ma sinaystaan. Cibaaduraxmaan walaa yazanuun, xumaantaa ma galaan. Cibaaduraxmaan walaa yazanuun, aad iyo aad bay isaga xafidaan una ilaaliyaan. Xaaladaasay og yihiin. Marka waa tilmaan iyo miiso cibaaduraxmaan ay kaga soocan yihiin bulshada intooda kale, waxay kaga soocan yihiin dadweynaha intooda kale, waxay kaga soocan yihiin bulshada intooda kale. Walaa yazanuuna, ma sinaystaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waman yafcal daalika yalqa ahaama, qof allaala qofkii arrintaa la kulma oo sameeyana aathaam iyo dembiyaalow la kulmayaa, aathaam iyo dembiyaalou markaa la kulmayaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa qofkii towba keena oo Rabbi u soo laabta oo alla Aamina oo camal qabta camal saalix ah, kuwa xumaantii ay sameeyeen wanaag ayuu Ilaahay ugu beddelayaa. Shirki bay galeen, markaasay ka towba keeneen. Naf bay dileen, markaasay ka towba keeneen. Way sinaysteen, markaasay ka towba keeneen. Ilaa man taaba Wa aamana wa camila camalan saalixaa, camal fiican bay qabteen, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa xumaayaalkooda Ilaahay wanaag ayuu ugu beddelayaa subxaana wa tacaala. Gafkii ay galeen Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasanaad. Towbadu waa shay muhiim ah. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaan bacdamay bani aadam yihiin, haddii ay dhacdo in dembiga uu ka dhaco oo wixii loo diiday ay galaan, Rabbi ayay u soo laabtaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay bay ka baryaan in dunuubta loo dhaafo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaayaalkooda wanaag baa loogu beddelaa, qaladkooda sax baa loogu beddelaa, xumaantii ay sameeyeen khayr buu Alle ugu beddelayaa. Sababtu waxay tahay Ilaahay waa ku farxaa addoonkiisa markuu u towba keeno. War qof kastoo qalad galay ha isdhihin qaladkaaga iyo dembigii aad gashay Ilaahay kuu dhaafi maayo. Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, dembi dhammaantii wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Dembi dhammaantiis Ilaahay wuu cafiyaa. Wuxuu Rabbi la weynaadaa ma jiro. Haddaad la timaada canaanasamaa dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa oo dembi ah, intaa in la mid ah oo maqfiro ah ayuu Ilaahay kuu qaabilsiinayaa subxaana wa tacaala. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Dadka tawaabiintee towbakeenka badan Alla wuu jecel yahay, mutatahhiriinta isdahirtana Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu taa'ib ahaado, qof towba keena inuu ahaado. Qof kasta oo qalad gala oo qaladkiisa ka soo laabta Alla waa uga farxad badan yahay addoon inta safar galay, gaadiidkiisii qaatay, tacaamkiisii sharaabkiisii saartay, ay ka dhuntay oo waayey, is yidhi makaanu halaag baad joogtaa, waad dhimanaysaa, iska seexday oo indhaha markuu soo kala qaaday daabadiisiiba agtiisa ay joogto, hoggaankuu ka qabtay. Markaasuu dhahay, Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii ayaan ahay. Akhta'a, wuu gafay, laakiin waa min shiddati alfarax, faraxii baa ka batay. Wuxuu rabay inuu dhaho Ilaahayow rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Farxaddii intay ka badataa afkiisa isgafay, uu yidhi Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Saa ninkaasuu u farxo Ilaahayaa uga farxad badan qofkii inta dembi sameeyey haddana ka soo laabta, qofkii inta qalad gala haddana Ilaahay u towba keena subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Qofkii towba keena oo camal wanaagsan sameeya, Ilaahay wuu ka towba aqbalaya subxaana wa tacaala. Taa'ibnimada waxaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan, soo noqodka waxaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan, inay towba keenaan waxaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan, inay Rabbigood weydiistaan in dembiga laga dhaafo waxaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waa inaan wax badan fahamnaa tilmaamaha iyo sifaadkay cibaaduraxmaan leeyihiin. Sifaadka iyo tilmaamaha cibaaduraxmaan lagu yaqaano wax walba oo sifooyin fiicfiican ah ayay ku sifoobeen. Xaaladahaasoo dhan waa tilmaamo, xaaladahaasoo dhan waa tilmaamooyinka cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Arrimooyinkaasoo dhan waa tilmaamaha Ilaahay uu siiyey. Bacdamaa qofka muslimka ah arrimooyinka uu ku sifoobo ayaa wax badan Ilaahay wuxuu khayr iyo wanaag ka siiyaa camalkaa fiican ay markaas sameeyeen. Aan cibaaduraxmaanin noqono, aan cibaaduraxmaan ka mid ahaano, aan camalada cibaaduraxmaan lagu yaqaana ku sifowno, aan sifaadka tilmaamihii cibaaduraxmaan ay leeyihiin aan la nimaado, wixii naga nusqaansan aan siyaadsano, wixii naga qaldan aanu saxano, wixii laganala ka la'yahay aan dib u amaamudnoon u samayno xaaladda si aan Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag uga gaarno, jannada lagu abaalmarin doonana loogugu abaalmariyo. Haddaba cibaaduraxmaan saasaa lagu yaqaan. Xaaladaasuu Ilaahay ku sifeeyey, sifooyinka jamiilkee wan wanaagsan ayay ku sifaysan yihiin. Ilaa man taaba wa aamana Wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa xumaayaalkooda Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkiisa Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo xumaantii uu galay Ilaahay uga soo rujuuca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa, dembigana wuu u dhaafayaa, khayr fara badanna Ilaahay wuu siin subxaana wa tacaala. Haddaba sifooyin Cibaaduraxmaan ay leeyihiin ayaa sii socda oo weliba sii socda, oo dhowr sifooyin ayaa markaa nooga dhiman dadka Cibaaduraxmaan la yidhaahdo sifaadka iyo wanaagga ay leeyihiin. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, habeen dambe ayaannu dhammaystiri doonnaa sifaadka iyo tilmaamaha ka dhiman Cibaaduraxmaan qaybteeda kale, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse waxaana loogaga baahan yahay intaa aanu aragnay, intaa aanu fahmnay, intaana loo sheegay, intaa Qur'aanku uu noo caddeeyey inaan ku sifowno. Intii ku sifaysneed intaa la soo sheegay, hanii'an lakum, humma hanii'an lakum, humma hanii'an lakum, sidiinana ku sii socda. Qof allaala qofkii aan ku sifaysnayn dhammaan dib u soo rujuuc, kadibna ku sifow. Qofkii wax ay ka maqnaayeen waxna ku sifaysnaa inta aanu soo tilmaannay, inta kaa maqan Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari inuu kugu saacido. Intii aad ku sifaysnaydna Ilaahay ka bari inuu kugu sii sugo. Kadibna waxaannu arki doonnaa sifaadyada kale ee Cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraamaa ayaannu ka qaban doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Allah xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo, dad khayrkii wanaagga ku dadaala naga dhigo, sifooyinkaa dadkaa fiicfiican ay leeyihiin inuu nagu sifeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala inuu naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala diinta kuwa ku camalfala inuu naga dhigo. Shari shaytaan inuu Ilaahay naga xijaabo subxaana wa tacaala. Wax badan baan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. جزا الله خير على هذه المحاضرة الجميلة خيرا جزاء، ونسأل أن ينفعنا بما سمعنا وأن يتقبل منا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. يا شيخنا رب سبحانه وتعالى حق حفظه الله سبحانه وتعالى حق صار من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إلهي سبحانه وتعالى ha kula soo saaro maalinta qiyaama miisaanka xasanaadka Allah ha kugu kordhiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu kordhiyo adiga iyo awlaadaada. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo guriga mawadatan waraxma. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dhex dhigo. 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 Rabbi subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala maanta maalinaad kaga baahi badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kugu kordhiyo. Annagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay ha inaga dhigo. Addoommadaas Cibaaduraxmaan wadadoodii kuwa qaata Allah inagu daro. Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo Cibaaduraxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Allah inagu daro. Allah subxaanahu watacaala wadadaas Allah inagu daro. Kuwa waxay hayaan nafaqaysan lahaa, baxsan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa aanan adduunyadana ku kibrin, isku weweynaysiinin. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ikhwaani fillaah, muxaadaradaas aadka iyo aadka u qiimo badan, aadka u macaanka badan, waad aragteen baan filayaa, iyadoo run ahaantii ay aad iyo aad inoogu socotay, oo haddana sheekha maasha Allah oo haaf inooga dhigay, qaybta labaad inoo dhamman insha Allahu tacaala. Habeen dambe aan u diyaar garowno, habeen dambe aan u diyaar garowno haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Qaybta yaroo inoo dhiman sheekha habeen dambe inoo akhrinayaa haddii Allah subxaanahu watacaala yiraahdo. Caawana sheekha insha Allahu tacaala saas baan ku fasaxaynaa, maadaama xilli dambe ay u tahay oo haddana wadamadaas iyo Africa uu joogo, maad halka aan anaga qurbahan iyo urbadan meelaha.